Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo saraakiil ka socotay dekeda magaalada Berbera iyo kastamka ayaa deeq mucaawino ah oo gaadhaysa ilaa 795 tan ka guddoomay saraakiil ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta. Munaasabadan oo ka dhacday gudaha dekeda magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo si weyn uga mahadnaqay deeqdan ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay Somaliland u soo dirtay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo 700 oo tan ah iyo 793 tan ah u soo dirtay shacbiga reer Somaliland ee dhibaatooyinku runtii ay duufaantii iyo dhibaatooyinkii kale ay ka soo gaadheen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka, hay-adda Khalifa Foundation, boqorka dalka Imaaraadka Carabta, Boqor Khaliifa Binu Saayid Al Nahyaan. Caawimadani runtii tii u horraysay maaha Imaaraadku ina soo gaadhsiiyey. Waa ogeydeenoo wakhtigii ay cyclone-ta ama ay nagu dhacday dabayshii duufaanta wadatay, dalkeenna waxay soo gaadhsiiyeen diyaarado. Dalkii labaadee runtii isla mar keliya iyagiyo Jabuuti waxay ahaayeen helikobtarada runtii inoo soo diray iyo mucaawinada isa soo raaciyo. Wakhtigaasoo runtii ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, wafdigiina aanu isa soo raacnay, laguna gaadhsiiyey runtii ilaa in ka badan 8 flight ama 8 duulimaad ayaa dadka loogu qaybiyey meelihii waddooyinka iyo deegaanadii aan la geli karaynin runtii duufaantu ay waxyeeshay iyo daadadku ay waxyeeleen. Markaa runtii aad iyo aad walaaltinimadaa runtii ay muujiyeen, wanaaggaa ay muujiyeen, naxariistaa ay muujiyeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka hawshaa wanaagsanay runtii Somaliland la qabato.
Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in deeqda mucaawinada ahi ay si habsamiya u gaadhi doonto dadkii loogu talagalay iyo deegaanada loo qoondeeyey. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa sidoo kale isaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey.
Mar walba gurmadka iyo taageerada ay siinayaan shacbiga reer Somaliland aad baan ugu faraxsannahay. Waana maxaanku dhahdaayey caawimo, maxaanku dhahdaayey walaalnimo oo mar kasta dhib kasta oo na haysata ay nooga soo gurmaynaan. Horeyna aan u ogayn, tanna maaha tii ugu horraysay. Marar jeeroo hore oo badan bay noo soo gurmadeen oo ay caawimona soo gaadhsiiyeen. Ma koobi karno runtii mahadnaqa iyo maxaanku dhahdaa intaanu hayno.
Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday hay-adaha la shaqeeya hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan deeqdaasi, sidoo kalena ballan qaaday in ay deeqdan ay gaadhi doonto deegaanadii loogu talagalay iyo dadka danyarta ah ee loo qoondeeyey. Maana markii ugu horreysay ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay deeq raashin ah oo noocan oo kale ahi ay usoo dirto dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.